Waxaan ku dhahnaa dee farsamooyin badan baan ku dhahnaa, dee computer baan baranaa, light baan baranaa, oo dee waxyaaba badan baan ku dhahnaa. Dee daawadu waxaa laga yaabaa iminka markaan four ka baxay inaan jaamacad u baahan weyno, de annagu farsamada ku shaqa tagna dee.
Haddana imika waxa weyn imtixaankii iyagaad la gashay?
May, farsamada ka galno, farsamada ka iman anagu.
Farsamado khaasa laydinka qaaday?
Haa, farsamada laga qaaday.
Imtixaan gooni laydinku soo diyaariyey?
Haa.
Maxaa kale qaranka fariinta farasa?
Waxaa kaloo qaranka fariin farayaa in manhajkeena wax laga bedelo, sababtoo ah wadamada kale wax inaga galaan jirin, waddankeena inaan baranno weeyaan oo macdanta ku jirtiyo waxa aysan ugala soo bixi lahayn aan ka sheekayno. Midda kale, theory-gaa ku badan oo hadal weeyaan, practicalhana loogu dara baan odhan lahaa.
Scholarship China oo ah CSC la dhahdo inaan qaato. Waxaan si baran lahaa cosmologyga, qaybaha cilmiga kowniyaadka amba xidigaadka.
Imika kale physicska markana la baro, laambad baana loo qoraya, waxaan lagu odhanaya saas iskugu xidhan, saas saas weeyaan. Haddiina lagu odhanayo dee saas iskugu xidhan tahay, practice ahaana loo tusayo, dee beri horena ku hafilxi lahayd.
Maanta imtixaanka horta sidaan ka filanayayba muu noqon. Anuu Daawud waxaan ka filanayay imtixaan adag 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 buu ini keeni doonaa isla.
Waxaan kula talin lahaa xirfad ama faculty aad adigu skill u leedahay inaad baratid ama aad xiiseynaysid, laakiin aanaad facultygaaga aanaad ku raacin asxaabtaadu galeen ama ay cid kale dee kugu dhiirigeliso.
Leeyahay dhammaantii Ilaahay nama karaweelaba A+ inaan ku wada baxdaan rajaylaa. Dhammaan ardayda Somaliland ku wada galaysa oo dhan waxaa idin leeyahay guul dhammaantiin.
Kan waxay igula sugan iyaguna ardaydii farsamada gacanta ee magaalada Gabiley baranaysay oo hadda ka baxa safar foorka. Imtixaanka ay u fadhiisteen gobolka Gabiley 3101 arday, islamarkaasina dugsiyada sare ay u fadhiisteen 1290 arday, ayaa maanta waxaynu wax ka weydiinay ardaydii imtixaanada sekondariga, qaybta sekondariga u fadhiisatay imtixaanka qaar ka mid ah oo ay ku jiraan haween iyo weliba dugsiyada farsamada gacanta oo si isku dhafan aanu halkan wax kaga weydiinay daroonkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Safe Maxamed Cabdilaahi.
Safe Maxamed Cabdi, ku soo dhawarta mikrofoonka marka hore.
Waan ku dhawaay, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, hayaanka waxbarashooyin badan baad soo waday.
Waa run.
Maantana waxaad ka baxaysaa dugsi sare.
Aad iyo aad.
Dareenkaagu siduu yahay, macallimiintaadii iyo dugsigaad ka soo baxday maxaad leedahay bal horta marka hore?
Wallaahi horta marka hore dareenkayga lama soo cabiri karo, waayo muddo 12 sana waxbarashaan soo wadnay baan maanta afka u soo xidhanaa. Marka waa dareen aad iyo aad u qurux badan. Halkan waxaan salaan diiran uga dirayaa maamulkaygii, macallimiinteydii muddada 12-ka sanaa isoo garab istaagnay, isoo gacan qabtay. Dhammaantiinba waa idin wada mahad celinayaa baan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan ka ilaaweyn oo mahad celinayaa maamulkayga, halkan ka salaamayo Cabdiwahaab oo leeyahay waad mahadsan tahay macal, oo maamule isoo ahaa uule ilaa 12-kaas inta wax soo baranayay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa ardaydii aan wax soo wada baranay ee aanu hayaanka waxbarasho soo wada haynay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay safarka waxbarasho inaga dhiga kuwii ku guulaystaa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha imtixaanka ku wada galanno, afar arday ku nahay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay guul badiisa horajeynaya idinkii ardayda kaleba.
Safa, waxaad noo sheegtay in ma garanaysaa aad lawyer noqonayso. Horta waxaan ku leeyahay lawyernimo baad u qalantahayo, waxa weeyaan sida hadalkaaga uu u dhigmayo dad waad u doodi kartaa, xuquuq aasanna waa inaad soo saari taqaanaa. Skillskaa anaa kuga hambalyaynaya. Maxaa kale dadku u sheegaysa?
Waxaa kaleenu sheegaya, waxaan halkan fariin uga diray ardayda aanu mar wada baxanan iminka jaamacadaha gelano. Waxaan leeyahay dadka badankoogu waxay bartaan xirfado dee ama ardayda asxaabtooda kale ay gashay ama waxyaabaha faculty ay asxaabtooda gashay bay galaan. Waxaa idinkula talin lahaa xirfad ama faculty aad adigu skill u leedahay inaad baratid ama aad xiiseynaysid, laakiin aanaad facultygaaga aanaad ku raacin asxaabtaadu galeen ama ay cid kale dee kugu dhiirigeliso. Facultygaas leedahay xirfadood u leedahay waad geli kartaa, inaad galashaan baan insha Allah idinku dhiirigelinay ardaydan mar wada baxano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nakrime Muxyidiin Xaamuud, taasoo ka ahaa ardaydii ka mid ahayd Cigaal Secondary School, kuna galaysa Sheekh Maxamed Warsame.
Maasha Allah, bal imtixaanka ka waran, see kalsoonidaadu ay u tahay inaad baasaso, inaad ee ku dhacso, inaad dhac? Bal hadda imtixaankaaga bal saas ku eeg dareenkaaga.
Insha Allah horta dhici mayno. Macallimiinteedii baa intaasoo dhan nagu soo tabcasay oo dad waxaan nahay juhd iyo dadaal la soo geliyo, maalin keliya ataan laga fadhiisan ayaan naho, gelin iyo subax iyo gelin kastaba loo dhigay. Markaa dhicid ka fikiri mayno, insha Allah A+ baan rajaynanaa.
Maasha Allah.
Dhammaanteen, haa, 100%.
Waayahay, markaad adu ka baxdo halkan iminka waxaad u diyaar garoobaysaa jaamacad mise inaad gurigaaga iska fadhido? Bal adigu maskax ahaan maxaad doonaysaa? Waxbarashada ma inaad sii waddo? Haddaad sii wadasid, qaybteed galas leedahay?
Horta intaasoo dhan waxaan u soo socdayba inaan noloshayda ka miro dhaliyo oo qof meel iska soo saaraan noqdo. Insha Allah waxaan isleeyahay midwiferyga baro, laakiin businessna inaan samaystaan rajaynaya.
Shaqo?
Haa, insha Allah.
Businesska noocee samaysay isleedahay haddii la yidhahdo?
Saan lacag ka samayn lahayn.
Bal halkeed ka bilaabaysaa insha Allah?
Anuu hadeer ma markaan
Maxaad ka bilaabi lahayd businesska haddaad bilaabaysaa?
Tailoringaan aqaanaa, ma ogtahay, designka hablaha dharkooda iyo waxaasaan ka bilaabi lahaa.
Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintaydii dhammaantood oo aanan kala reebayn, maamula Cabdiwahaab Jaamac, macallimiinteedii Mustafa Idriis, adeera Caydaruus, dhammaantood halkan aan uga mahad celinayaa, macalin Liibaan, anoon kala qaadqaadayn dhammaantood waxaan leeyahay guulaysta macalin, mahadsanidin. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Khadar oo maths-ta nagu bari jiray hab free ah muddadii aan ku jirnay, oonu salaada subax loo soo kalihi jiray. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, bugaag diiniyanana bari jiray macalinkaasna aad iyo aad baan uga mahad celinanaa, Sheekh Khadar Cuti.
Bas soo sagootiyeen iyagu. Maanta jaamacad diyaar uma tihid inaad dhinacanna waferi ka birato, dhinacan kalena aad business ka samaysato. Allah ku fududeeyaan ku leenahay. Maxaa kale qaranka fariinta farasa?
Waxaa kaloo aan qaranka fariin farayaa in manhajkeena wax laga bedelo, sababtoo ah wadamada kale wax inaga galaan jirin, waddankeena inaan barano weeyaan oo macdanta ku jirtiyo waxa aysaan ugala soo bixi lahayn aan ka sheekayno. Midda kale, theory-gaa ku badan oo hadalun weeyaan, practical-hana loogu dara baan odhan lahayn haddaanu iskuullada private-ka nahay. Inkastayba public-giiba waxba ku hayn qalax oy meeshoodii xidhan tahay, haddana waxaan rajaynaynaa in ardayda naga dambaysa laboratory loo sameeyo, dee chemistry-gii wixii ku baadhaan.
Dugsiyada farsamada gacanta maxaad odhan lahayd adigu?
Farsamada gacanta waxaan leeyahay, wallaahi fursadaadu weyn oonan helin baad hesheen dee, inkastoonu sanadkii iminka galay ay yihiin iyaguba, haddana waxaan leenahay kuwaas way naga fursad badnaa in annagu waxaan islaan iskuulkeena iminka lasoo aasaasayo ha ku lugiino mustaqbalkiina, kanaa weligiiba jire, kan gala baan isnidhi.
Halkan waxaa igula sugan iyaguna ardaydii farsamada gacanta ee magaalada Gabiley baranaysay oo hadda ka baxasa form four-kaad ka baxsa soma oo hadda ka baxasa form four-ka.
Cabdisalaam Cabdisalaam Maxamed.
Ba magacaygo kale Cabdisalaam, ma Cabdisalaam baa la yidhaha. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan baryo.
Dugsiga farsamada gacanta waa dugsigaasi ammaan badan buu leeyahay. Ma garanaysaa qofkii farsamada gacanta? Bal adigu dareenkaaga imtixaanka.
Dareenka horta imtixaanku dee imtixaanka lagama sheekeyn karo. Horta imtixaan way ka imtixaan un dee.
Injineer ma ka soo baxayaan meesha?
Injineer way ka soo baxayaan. Dadweynaha Gabiley waxaan ku baaqayaa inay hore soo gaadhaan farsamada caan ka dhiga.
Farsamada gacanta.
Aa.
Yaa haye, waa mahadsantahay. Adiga?
Anigana Muuse.
Haye, ina Muuse. Magacaaga?
Anigana Muuse, magacayga cadigana Muuse.
Ina Muuse, eeg, bal ka waran dugsiga farsamada gacanta dhigataa, maxaad dareemaysaa maanta imtixaankii maadaama aad baxso jaamacad gudbayso?
Dee wallaahi waan kusoo yaacinaan leenahay, inta dambana Ilaahay noogu yaaciyo.
Yaa.
Inta dambana Ilaahay noogu yaaciyo, inta naan kusoo yaacina maanta.
Maxaad kaga duwantihi dugsiyada kale?
Dugsiyada kale dee annagu technical baan nowan ka haynaa baan leenahay.
Yaa.
Yaa, annagu technical baan nowan ka haynaa.
Dugsiyada in lasoo badiyo ma jeceshahay?
Dugsiga farsamada gacanta?
Shaqo u helaan.
Waar waa annaga inteedana horta imika ka baxda shaqeynaba garaasa, inta dambe imanaysa annaga noo shaqeynaysa.
Waad mahadsan tahay.
Magacayga Maxamed Amiin. Ay.
Waa dugsiga farsamada gacanta.
Aa, waa dugsiga farsamada gacanta.
Haye.
Ay.
Bal ka waran adigu maxaad kusoo kordhisay beridee hadda inaad madaxweyne noqoto, wasiir noqoto, hadhow talo muuqaalkaaga aad daawata laga yaabaa. Hadda ma garato?
Aa.
Marka dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyadan hoose dhexe caadiga maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan horta dee annagu waxaan ku dhahnaa dee farsamooyin badan baan ku dhahnaa, dee computer baan baranaa, light baan baranaa, oo dee waxyaaba badan baan ku dhahnaa. Dee daawadu waxaa laga yaabaa iminka markaan four ka baxay inaan jaamacad u baahan weyno, dee annagu farsamada ku shaqa tagna dee. Markaa waxaan leenahay dee farsamada hala moogaado, tagani leenahay, tagan leenahay.
Ardayda.
Ardayda.
Haddana imika waxa weyn imtixaankii iyagaad la gashay.
May, farsamada ka galno, farsamada ka iman annagu.
Farsamada khaasa laydinka qaado?
Haa, farsamada laga qaado.
Imtixaan gooni laydinku soo diyaariyey.
Haa.
Aad baad mahadsantahay Cumar. Ku soo dhow mikrofoonka.
Waan ku dhawaay walaal. Waxaan leenahay doorta iskuulle badan horta dawaan la wada gelaya shahaadigan garanaysa, laakiin iskuulka hadda farsamada gacanta jaamacadna ma baahanaysid, dee waxbana ma baahanaysid. Dee halkii xirfadda barin lahaydna waxaa ku baranaysaa badee adoo jooga secondary xirfad. Iminka dee waxaa laga yaabaa dee qaar jaamacada dhigtay inaan dee isku xirfadnahay. De maanta ma baahin de meel kaloo shaqo tagnaba, dee waxayagii anagaa garananaba.
Dugsi sarena waad ka baxday?
Aa, dugsi sarena waan dhamaynay, jaamacadna ma jirtaba, dee jaamacadna ma dhamaynin.
Marka farsamadii imika waxaad ku tegay kombiyuutarkii iyo farsamada gacanta, leerkii iyo wixii oo dhan ba.
Aa, ICT waan baranay, ICT waan ku takhasusnay. ICT-gii jaamacaddaan sii gelinay maanta anaa ku shaqaysan karnaba.
Maasha Allah. Marka maxaad wasaaradda waxbarashadoo kale usoo jeedin lahayd xagga farsamada gacanta si inay xoojiyaan, maxay inay kusoo biiriyaan?
Wasaaradda wallaahi de horta aad iyo aad bay noo garab taagnaa, garanaysaa. Intii daan dhigan karin karaankayga de horta waxay noo qaban kareen noo qabteen. De waxaan kusoo kordhinaa xagga IT-gan iyo inay barasharka saaraan. Aa.
Liibaan Cabdiraxmaan, kusoo dhow mikrofoonka.
Waan dhowey, anaa magacayga Liibaan Cabdiraxmaan Xaaji Barkad, waan kusoo dhawaayey bani.
Dugsiga ka soo baxday?
Dugsiga Cigaal, waxaan ka soo baxay dugsiga Cigaal Secondary. Soniintee leg wallaahi 100% waa hubaa inaan 100% inaan kaga baxay imtixaanka wasaaradda.
Waayo kii horeba kalsooni baan ku galay, kanna maantana kalsooni aan ku gelayaa jaamacadda insha Allah. Markaan shaqeeyo kadib baan doonaya inaan waan xidhanaya jaamacadda. Anaa isdabaraya inaan xaafadeyda xitaa lacag ka qaadan waan yar diiday on yool.
Waan gartay. Markaad farsamada gacanta maad geli kartaa?
Haa, farsamada gacanta insha Allah doonaya inaan galo.
Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Khadre Cabdirashiid Maxamed.
Khadre Cabdirashiid Maxamed.
Haa.
Dugsigeed ka soo baxday?
Cigaal.
Imtixaanka inaad baaso ma?
Inaan baas insha Allah, inaan A+ ku baasaa rajeynaya.
Inaad A+ ku?
Yes.
Maxaad u rajeynaysaa ardayda reer Gabiley?
Waxaan leeyahay dhammaantii Ilaahay nama karaweelaba A+ inaan ku wada baxdaan rajeynaya. Dhammaan ardayda Somaliland ku wada galaysa oo dhan waxaa idin leeyahay guul dhammaanteen.
Maxaad jeceshahay inaad gasho, maxaa dhahday, aad gasho adiga jeer haddii aad jaamacad gasho?
Insha Allah medicine, 7 sano medicine inaan bartaa rajeynaya. Haa.
Kusoo kordhin lahaa maadaama aad ka mid tahay dadkii wax ku soo kordhin lahaa, bal hadda dareenkaaga waxaad ku soo kordhin lahayd oo wasaaradda waxbarashada aad focuska u saari lahayd ii sheeg.
Waxyaabo badan oo u baahan lagu soo kordhin kusoo kordhin lahaa, sida practice oo kale. Casharadana la siiyey badankoodu dee male practice-ona lama tuso. Marka hadda wax kusoo kordhin waxaa la lagu soo kordhiyey in nala tuso, la practice gareeyo, la dhahday kuna sameeya dee.
Maxaad samayn lahayd odhanaya?
Dee imika kale physics-ka marka nala baro, laambad baa naloo qoraya, waxaan lagu odhanaya saas iskugu xidhan, saas saas weeyaan. Haddiina lagu odhanaya dee saas iskugu xidhan tahay, practice ahaana loo tusayo, dee beri horeanu ku hafilxi lahay, laakiinse nalama tusayo, waxaan lagu dhahdaa daawada hoose ka tagnaa. Marka hadda wax kusoo kordhinaya practice-kaas kusoo kordhin lahaa.
Marka qoraal ahaan waxaa la yidhahdaa saasaa la isku xidhaa saas, deetana way shidantaa.
Deetana way shidantaa baan lagu dhahdaa, bes halkaas baan ka daawanaa anaguna.
Marka intaad soo qaadaan idinku aad shidaan.
Haa, oo annagana lagu dhaa practice gareeyo, sameeyana lagu dhahdo waxaan.
Casharkii waa in practice lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Qodobkaas waa qaadatay.
Haa.
Wax kaloo fariintaada ugu dambaysa ummadda farasaa may jirtaa?
Dhammaan ardadoo dhan ban waxaan insha Allah farayaa inay dadaalaan oo dadaal xoogga saaraan. Waxaanu marnaa imtixaanka ugu dambeeyay 12-ka sano waxbarasho, mid ciyaar ciyaara maaha. Marka dhammaantiin waxaa idiin wada diraya fariin ah inaad dadaashaan ood xoogga saartaan imtixaan.
Bal ka warran dareenkaaga waxbarashadii aad soo dhammaysatay, macallimiintaadii ku soo bartay iyo maanta halka aad taagantahay iyo waxaad iigsi leedahay.
Maasha Allah baan marka hore leeyahay. Heerkii macallimiintaydii waxay soo wada bareen. Maanta imtixaanka horta sidaan ka filanayayba muu noqon. Anuu Daawud waxaan ka filanayay imtixaan adag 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 buu ini keeni doonaa isla. Waaban farxayba wallaahi markaan imtixaankii arkay waxyaabo badan. Horta maxay ahayd, horta ardaygu hadduu kasoo shaqeeyay imtixaanadii 2017-kii ilaa 25-kii, horta wuxuunbuu imtixaankaa maanta ka garanayay. Maanta waxaan leeyahay macallimiintaydii iyo intii waalidiintaydii, horta halkan hooyadii baan uga mahadnaqay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, aad baan kuu jecelahay baan ku leeyahay. Intaa ila soo dadaashay, intaa ila soo dadaashay, waa la soo dadaali karaysa baan ku leeyahay. Hooyo mahadsanid. Macallimiintaydii baan halkan iyagna ku ilaaweynin oon leeyahay macallin jasaakum Allahu khayran jasaa.
Cigaal Secondary School.
Cigaal Secondary School.
Ah.
Biyihiina waad sidataa maanta?
Haa, waanaan biyoon kaga dhabeeyey. Dareenkayga aad buu fiican yahay, si khayr qaban uu noogu soo dhammaaday imtixaankaygii. Insha Allah inta dambe inta saas oo kale aan rajeynana.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Imtixaanka laakiin soo kalsoontahay inaad baas?
Haa, insha Allah, insha Allah.
Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Khadre Cabdirashiid Maxamed.
Khadre Cabdirashiid Maxamed.
Haa.
Dugsigeed ka soo baxday?
Cigaal. Cigaal Secondary School, haa.
Maasha Allah. Imtixaanka maanta waad gashay, waana kow. See dareenkaaga bal iyo shucuurtaada bal?
Wallaahi
maadaama aad jaamacad u gudbayso.
Xiisadii horuun baan de cabsi cabsi naga muuqatay mooyaane, tan dambe musaacid ka soo noqonay, alxamdulilah, caadi bay ahayd. Waxaan garanay inaan ka soo shaqeynay.
Imtixaanka inaad baaso ma?
Inaan baas insha Allah, inaan A+ ku baasaa rajeynaya.
Inaad A+ ku?
Yes.
Maxaad u rajeynaysaa ardayda reer Gabiley?
Waxaan leeyahay dhammaantii Ilaahay nama karaweelaba A+ inaan ku wada baxdaan rajeynaya. Dhammaan ardayda Somaliland ku wada galaysa oo dhan waxaa idin leeyahay guul dhammaanteen.
Maxaad jeceshahay inaad gasho, maxaa dhahday, aad gasho adiga jeer haddii aad jaamacad gasho?
Insha Allah medicine, 7 sano medicine inaan bartaa rajeynaya. Haa.
Waad mahadsantahay.
Ayaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkii Maxfuud baa la dhahdaa. Waxaan ka soo baxay dugsiga Cigaal. Waxaana doonaya insha Allah haddaan jaamacadda dhamaysto inaan dee fursad u dhibco fiican Ilaahay siiyo inaan scholarship China oo ah CSC la dhahdo inaan qaato. Waxaan si baran lahaa cosmologyga, qaybaha cilmiga kowniyaadka amba xidigaha sare.
Marka halkeed ka baras leedahay?
Dee halkuu Ilaahay iga qoro 90% ma helaya, waqtigan iska fadhiya.
Laakiin se xidigaha doonaysa aduna?
Buugtiisa aan akhristaa, waa 2000 oo page, 3000 oo page xiisaya. Laakiin waa waddankeena waxa ugu muhiimsan oo keliya aan leeyahay waddankeena. Mar kasta aqoonta halka ugu hooseysa laga dalacaa. Haddaad dugsiga ugu hooseeya dalacdid, secondary beri imtixaan ka fiican bay keeni kartaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.